Waayo, wax badan bay ogaadeen inaan wax badan ogahay bay ogaadeen, inkastay in badani diidayeen oo dhallinyaradii halkan lagaga shubay laanta iyo qaranku ay in badan qiiq ugu shidayeen, laakiin maanta iyagiibaa lagu shiday qiiq, iyagiibaa lagu shiday. Dabeedna iyagoo sida kaneecada yaacaya ayay dhinaca kale iga dhaafeen oo way iga horeeyaan. Intaasna tala Harti baan leeyahay. Waxaan maqlayaa in ay yidhaahdeen halkaa isku taaga Dhulbahante iyo Hartiyow. Anigu ma xukumo, maamul baa maanta leeyihin, go-aankana iyagaa iskale. Laakiin anigu waxaan ogayay taariikhdii Carab Dheere iyo Ingiriis baan ogayay iyo halkay deganaayeen. Ma garanayo haddii maxkamad la qaado ama ay arrin gaadhaan. Anigu taariikhdan ogahay meesha la yidhaahdo, dhulka la yidhaahdo Caynaba, meesha la yidhaahdo Lebida Gaatama, waan hayaa taariikhdooda. 1920-kii iyo sagaal iyo maxay tahay 19-kii iyagaa deganaa. Ingiriis baana ka eriyada ka yaaceen because Daraawiish baa lagu eedeeyey. Marka ma garanayo meel gumaysi dad uu ka qaaday, ma garanayo dee gumaysigu malaa cid kale ma siin kara, I don't know. Laakiin taa waxaan kaga baxayaa, taladu waxay u taallaa Dhulbahanta. Aniga iyo wixii nala arrinay Garxajise taariikhdaa way hayaan. Haddii la isqabsadana annagaa markhaati ka ah, simple as that. Intaana waxaan ku kabayaa arrinkaas. Haddaan usoo noqdo haddaba ninka la yidhaahdo Cire iyo Faysal Cali Waraabe, haddaan usoo noqdo iyo inta la maca ah ee maanta hadashay ee Muuse isberber taagnayd, aan mar idiin sheego. Ma taqaanaan dhalinyaraday dhaqankeenii hore ilaa maantaba way jiraa. Waxaa jira geela, dadka geela dhaqdaa aada u yaqaana. Waxaa jira awr baarqa baa la yidhaahdaa. Waa awrka geela inuu abaahiyo loogu talagalo. Geelu sharaf buu leeyahay, magacyo u gaara buu leeyahay, erey bixin u gaara buu leeyahay oo lagu qadariyo. Abaahi baa la yidhaahdaa awrka. Markaa sanadkaa ugu horeeya tababar ma haysto, ma yaqaano dhinaca lagaga imanayo. Dabeedna dhinac walba uu kaga yimaada, ila waxba garan maayo. Awrkaas waxaa jira dhaqankeenii waa loo qabtaa. Ninkaa u qabtana waxaa la yidhahaa uqumin baa la yidhahdaa. Uqumi hasha awrka. Nimankaasi Cire iyo ina Cali Waraabe iyo kuwa la macaa ee Garxajisee hadlayay waa uqumiyayaal. Qora, soo qora kelmadda uqumiyayaal. Dhaqankii hore ninka uqumiya ee intuu bahalka u qabto, maxay tahay, hasha ugu beega cawradeeda ayaa uqumiyayaal la odhan jiray. Waxa ii soo qortaan oo igu caawisaan uqumiyeyaal, uqumiye dabeetana dhaash yaal, uqumiyayaal. Waxay u quminayaan hashu waa meesha deegaanka wey. Hashu Maandeeq baynu odhan jiray dhulkan idhaahnaa, waa Maandeeq magaceeda waxaa la ydhahaa Maandeeq. Xorriyadda ayaynu Maandeeq ula baxnay. Yes, uqumiyayaal, maasha Allah. Boqorka Xirsi Cismaan, maasha Allah, waa tirsaday ninkaas boqortooyo, maasha Allah. Waa uqumiyayaal. Waxay u quminayaan Muuse Biixi iyo Jeegaan bay u quminayaan Maandeeq. Haddaan intaa ka gudbo, maanta hadallada ka soo yeedhaya uqumiyayaal, yes, qora uqumiyayaal, uqumiyayaal, uqumiyayaal. Ninka abaahiyaya, ninkaasha abaahiyaya, bismillah. Waa dhaqankii hore, ceeb maaha, dhaqankii hore weeye. Uqumiya ayaa la odhan jiray geeljiraha, kuwa maaragtay geela ku dhex weynaada ee ku dhex wareera la odhan jiray uqumi. Baleeg nimanka maanta barbar taagnaa Muuse Biixi, waxa weeyaan baqaaladihii yaraa. Baleeg baqaaladahoodii yaraa, xisbiya ma aha, baqaalad waa taqaanaan ama maxaa intay dukaan yar, tabakaaya xagga koonfur laga yidhaahdaa. Tabakaayadoodii yareeda ay buurigiiyo tamaandhada ku iibsanayeen wuu ka xidhay, wuu ka xidhay. Dhirbaaxu la dhacay, dhirbaaxo ayaa lala dhacay. Dhirbaax waa ogtiin ma markaas weliba waalidkoodna hortooda lagu caayay. Ninkii kuwii caynkaas ahaa sidaa u galay oo annaguna aanu lahayn labadii dulmane, maxaad doonaysaan? Idinkaa dulmanaan idiin doodeyne, maxaad doonaysaan? Dulmanayaashii caynkaa loo galay ayaa maanta isu soo barbar taagay Muuse Juudaan.
Maxaa si ah? Ma baqdin baa oo waxaa lagu yidhi waxaa laydin geenayaa Abaarso? Ma meeshii baa laydinku soo xidhaya baa layidhi Gabiley iyo meeshii wax laga baqo runtii? Ma saasaa dhacday oo waxaasay ka baqayaan? Haddayse baqeen oo jeel ka baqeen iyo waxaa, ma waxay garan waayeen Sallaxley intaad tagtaan halkaa kaga dhawaaqa maamulkiinii oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamul gobo isu noqda? Miyay garan waayeen shan degmo carre Garxajisa ku dhawaaqa maamul? Miyay garan waayeen oo ka madax banaanaadaba qoolka laydinku haysto? Maxaa siya? Maxaa siya? Isweydiiya. Ma maanta ayaynu ka filaynay in cadowgii caynkaa iyaga u galay ee iyagaba loo dagaalamayay ee dadkuba cadhadooda ka kacay iyo dulmiga lagu hayo ayay isi soo barbartaageen iyaga oo leh waan dhegaysanayay kuwa buurtoo walaal soo dega, kuwa bannaankoo walaal soo dega, oo fureenoo walaal soo deg, walaal qoriga qaata iyo diriiska. Waxaan maqlayay ina Cali Waraabe oo leh jiriish baan xiranaya, jiriish, jiriish baan xiranaya. Waan maqlay jiriish. Kuwii jaqayay ee dhuunta haystay malabka ee korneylada ahaa ee dagaalkaa riday ee isaga dhirbaaxada la dhacay oo ku raaxaysanaya meel qabow may hadlin, juuq may odhan. Bal waxa isaga haya iyo cidduu u xidhanayo diriigsta u xidhanayo, xitaa iban waan garan lahaa inuu yidhaahdo waxaan soo dubayaa laxooxda iyo kimistaan dubaya. Waa ina Cali Waraabe ninka inagu leh dirays baan xidhanaya. Maxaa ka tidhaahdeen? Maxaa siya? Maxaa siya? Waa yaab. Waxa siya aan idiin sheego waa ka siya. Waa maqlayseen, waa maalintii walaal midnimada, waa maalintii walaal isaaqiisamka, waa maalintii dulmiyisamka, waa maalintii doqonimiisanka, waa maalintii aznimiisanka, waa maalintii maxay ahayd toy xayawaaniisamka, waa maalintii waxaasaad maqlayseen. Maxaa ka yeedhsiinaya? Maxaa ka yeedhsiinaya? Iyo difaacayaan uqumiyayaal, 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 simbal uqumiyayaal. Wax kaloo aan odhan kara ma garanayo. Cay maaha uqumiye, waa profession. Nin keliyabaa profession looga dhigaa siduu u qabanayo ee uu ugu sallaxayo. Waa professional, waa nin caadiya Soomaaliyeed oo dhaqankii ah. Yaab maaha, laakiin uqumiye waa kan maanta daawada uqumiyayaasha simbali daawada. Balse waxaan kaga ciila ahay maanta aniga iyo Ciro iyo ina Cali Waraabe, maanta aniga ayaa Garxajis igaga kalsoonyo waxyaata rabbiga. Maanta Liibaan Samatalis oo ay dhali karaan labadooduba oo inan yara ayay kaga kalsoon yihiin Garxajis waxyaati rabbi. Maanta oo fureen bay kaga kalsoon yihiin iyo jabhadda. Maanta nin kasta oo dareen leh oo G36 ayay kaga kalsoon yihiin Garxajis waxyaati rabbi. Bal haddaba cidday noqdeen iyo waxay noqdeen, cidday la hadlayaan ee ay leeyihiin soo degayo midnimo iyo ka hadlayaan waa kuwee? Waa kuwee? Cidday berber taagan yihiin waayo? Maantay intii u dambaysayna ay ka dhaqaaqday Garxajis. Fili maayo in suuqa lagu salaami doono, in lagu salaami doono waddada fili maayo. Ciro iyo ina Cali Waraabe iyo inta la maca iyo guddigii expiredka ahayd maantay kuwii ugu dambeeyey ee Garxajisna ka dhaqaaqeen, iyadoo wixii lagula hayay aada ogtay, iyadoo xalay Muuse Biixi ku calaacalay. Maalin horaan idinku idhi, maalin hore ayaan idinku idhi, ya Sidiiq matale, waan kula soo hadlaya,